Annagu haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, iska daa Puntland Muqdishaanan xad kala lahayn, Kismaayaanan xad kala lahayn. Soomaaliya Soomaali baa, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baanu aaminsanahay. Haddii la yidhaahdo aan gobolaysina, iminka Dhulbahante waxaa jira gobolka Garoowe dega, buuraha ma maqashay Calmiskaad? Qabiilooyin dhan oo Dhulbahantaaba Calmiskaad ku nool oo degan oo magaalooyin ku leh. Kuwa Majarteenaba haddii Ilahay kure gobolka Sool degan oo gobolka Sool degan oo deegaanka gobolka Sool ku jira. Marka gobollo gobollaa laysu raacayaa, laysu raaci maayo qabiil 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 cid isu raacaysaa ma jirto, laakiin waxaa laysu raacayaa gobollo. Xuduuddii haddii Ilaahay kuure waxaanaad yoocada sheegaysa iyo waxaasna anagu horena umaan rumaysnayn, haddii rama rumaysnayn inay jirto, wax jiraba inay tahayba.
Hadalka ka bax.
Anagu inaadeer xadiis baanu ku akriyanaya, dhegeyso.
Hadalka ka bax dee, hadalka wax badan baad weydiiyey.
Hadal yaad ku cusub tahay TikToka.
Dee may hadalka ka bax.
Dee anigu adigu adaa hadalka iska dhigaya, anigu weli maan soo dhiginaysu.
Okay, soo dhig.
Meesha dee meeg maaha, hadalkana na soo gaadhsiiya, ha la qaybsado. Nin kasta ra'yigiisa ka dhiibtee.
Anigu kaama dhigin moogtahay. Hadalka waa lagu siiyey intaa doontaa soo dhigay.
Kala dagaalkow inaad nagu soo wareeji.
Ha, marka aanu kula hadalnay, sug, aanu kaa saaro beentan iyo khurufaadkan iyo khiyaaligan iyo waxaan lagu shubay baanu kaa saarna. Anagu dadka waanu maydhnaa maskaxdooda, maskax cusub oo fresh oo Ilaahay taqaana, Islaamka taqaana, Soomaalinimada taqaana, dhaqanka taqaana aanu ku shubnaa. Marka wixii doonaya caafimaad baa noo yimaada, iyo doorka wixii caafimaad rabaa noo yimaada. Marka soo dhawow, psychology ahaan baanu kuu daweynaynaa saaxiib, kula doodi mayno, laakiin psychology ahaan baan kuu daweynaynaa.
Haddaba niyow hadal ka fadhiiso. Waxaa weeye horta waxaa tiri waxa weeye qaad iyo waxbaad soo hadal qaaday yeesaan. Haddaba fahamtay. Horta anigu waxaan kuu sheegayaa halkanna gabayaa tirsay oo ma garanayo dee anu gabayo ma odhan kare, buraanbur baa tirsay. Horta hore alla iyo Ciise agwaandheeg waxaan ka hayaa Isaaq baa marduuf qaada iyo quul yar ku halmaamay. Qulub laawe goortaad sidaa nagu qiyaasayso. Ma qafiiftay Soomaali ways qola taqaana. Ma qamraad cabto walibaa qodobkan kaa keentay. Qaaraddan waqooyuu ka yimi calankan qaydiid. Calankan qotomiyana hortaa taagay haybari. Macallinkii qur'aankaba ku baray qiilal haw furin. Qafaad ka tahay dowladnimo waana loo qiray. Markaan calankii meeluu qotomo quluga soo toosay ee aan qadeeyaan dhargaan qaadka iibsaday. Qaylaad waa raaxa oo qabanin haysta. Waa qadiimadii gudheer yahaad ka qaaday maandhow. Qol dugsoon haddii leegogliya qaac barkima taallo. Annagu ayatinaya xarrago oo qalana. Haddama fahanti. Warna waxaan kuu sheegayaa niyow adduunka Soomaaliya adigu horta maamul ma tihid. Mana noqon kartid. Talana mar baad leedahayoo heedhade mar baad kaadh xoqoto, kaadh isasiinnimo iyo daaroodnimo ayaad xoqotay. Haddama maantay markaas wuu kuu shaqeeyey. Laakiinse waxa weeye maad tashan oo noloshaada iyo aayahaagiyo sidaad ku sii noolaan lahayd ee aad Habar Jeclo uga badbaadi lahayd kamaad tashanin. Haddama fahanti, anaa runta kuu sheegaya. Haddaad maalintaa ku tashan lahayd inaad Puntland raacdo oo aad maamul Puntland noqoto. Haddama fahanti, waxa weeye caqliyan bay kuu noqon lahayd oo waxa laga yaabaa inaad berya sii noolaan lahayd. Laakiin maadaamaad Puntland ka dhex baxday, caawa waa taariikh iga qor Dhulbahantow. Iga qor Dhulbahantow. Haddaad Puntland ka dhex baxday, waxaan kuu sheegayaa heedhade Somaliland waa Habar Jeclo. Habar Jeclo inay ku qabsan doonto. Inay ku qabsan doonto gobolkii Sool ee aad ogeyd sidaad ku soo dhicisay.
Waxana waa maxaabiista Habar Jeclada.
Dagaalkii
Gobolkii Sool. Horta listen, listen, hoos gal, hoos gal.
Sawirka eeg, sawirka eeg, waa maxaabiista Habar Jeclada, sawirka eeg.
iyo
Iyar dhegaysatee, iyar dhegayso. Gobolkii Sool In Habar Jeclo kaa gacan maroojin doonto haddaanad Majeerteen ka hoosgelin. Waa taariikh dhow, Soomaalina wayna maqlaysaa. Balna suga Dhulbahaanta riddada saa dambaad garan. Balna suga Dhulbahaanta riddada saa dambaad garan. Haddaanad Majeerteen hoosgelin, sannadada soo socda Habar Jeclaa ku qabsanaysa. Ku biyo cab. Kuumaanaan qarin. Haddaba baati.
Darwiishow.
Waa ka baxay.
Markuu soo dhigo waa nin qaracan ahoo ilaa Faysal Cabdibootaan laga haysta jimcihii u dambeyna kuwan kaa qabtay kuwaase. Bal ninkan aad ha loogu loo qaato.
Walaal. Horta ninkani waxa weeyaan waa nin xanuunsanaya.
Hadda ogaada ninku waana ooyayaa, la socda haddeer wuu ooyay.
Horta way wada salaamay. Horta dhammaantiinaba Dhammaantiin horta way wada salaamay. Inaadan in yarun baan rabaa inaan idhaahdo.
Noo jawaabin oo nasalaan horta marka ninkii soo gelayowga.
War way salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
War gaal iyo islaamba way ka dhaxaysaa salaamtu.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxa weeye
Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa gabay baad xaggan ka marisay gabaygaasi, laakiin adigu inaad adigu isdabarto oo adigu isku disho. Balakuboodkaa la yiri markuu ummadda soo dhameeyaa la yiri aakhiru zamanka isaga la yidhaa iska qabo nafta moogta. Gabaygan iminkaa tirisay muxuu ahaa? Maxaase loo qaaday? Maxaa iyaase loo tiriyey? Gabaygii markii Garaad Cabdiqani ay noqonayeen dowladda Soomaaliya markii la tegaya bay ahayd, iyagoo qayilaya Cigaal iyo xaggaas ka fadhiyaan Silaanyo iyo soo lama oran nimankii waqooyi ka yimi ayaa waxa weeyaan iyagaa noo yimi, iyagii baana la waxa weeyaan la siiyey jagooyinkii oo wasiirkii ugu horreeyey noqonayey garaadku. Eeg, majnuun falan baa tahay adigu. Xaggaa joogtay? Ina Cigaal iyo Siilaanyo iyo raggii waqtiga Cabdiraxmaan Tuur iyo qayilaya bay ahaayeen ee yiri garaad sii soco, annagu kaa daba imanaynaaye. Eeg, inaad dhiman tahay oo nin waalan tahay ayaa horta kuu sheegayaa.
Laa yaa garaad ma taqaanaa? Ninkan taariikh maayo, Dhulbaantii caadigaa soo korsiiya. Laa yaa garaad ma taqaanaa? Laa yaa garaad, annagu qoladii calankan samaysay ee markaan ku leeyahay calankan qotomiyaan hortaa taagay haybarin.
Anigu
Adigu laa yaa garaad ma lahayd. Adigu wuxuu ahaa garaadku wuxuu lahaa Somaliland ha sii jirto, laakiin annagu waxaan ku leeyahay laa yaa garaad, Soomaaliya la wada tegaya.
Haye, laa yaa garaad.
Laakiin taariikh ma haysid dee adigu iyo nimankaa kale uga bax. Anigu baan kuu sheegaya.
Markaad laa yaa garaad oo dhegeyso, laa yaa garaad markaad tiri yaa la diray, yaa tegey Xamar? Miyaan garaadka yagii tegin? Miyaan nimankii Isaaq ayna wada qayilayn oo Siilaanyo ka mid ahaa oo ina Cigaal ka mid ahaa? Miyayna qaadka u fadhiyin? Hadhowto miyayna soo baraarugin oo la odhan nimankii waqooyiyow, eeg, eeg, aamus horta.
Eeg, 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 yayna taariikhda been ka sheeg. Taariikh horta listen, listen.
Dee ka bax laynka, haya, ha ku
Damay eeg, wax beena inaan sheegna inaad maaha, inaan run sheeg.
Waradhe beenta
Waxa weeye, eeg, eeg, horta ay dhegeyso, horta ay dhegeyso. Anaa run ba kuu sheegay, anaa run ba kuu sheegay. Wareedhe, Siilaanyo iyo Cali Khaliif Galaydh isku taariikh bay ahayd, laakiin ina Cigaal waa
Waradhe niyo, inaadan aamus niyo.
Anaa muudka Qaado calanku 50kiibu Xamar ka taagnaa, 1954kiibu Xamar ku soco.
Hadalkan kala helno, waa hadashay. Nimankan Nimankani waa eeg, laaya garaad bay yidhaahdeen, garaadka Dhulbahante, Garaad Cabdiqani way la hadleen iyo garaad nagada. Kadib waxaa la yidhi warnimayo inta laisu yimi, iyagaa yidhi, Isaaqaa yidhi, ina Cigaalba ka mid ahaa, Siilaanyo ka mid ahaa oo way wada joogeen. Markaase waxay yidhaahdeen ordayoo idinku taga, annagu waa fadhiyaynaa. Way qayilayeen, qaad bay iska dhigteen, way iska camirteen. Garaad Cabdiqani markuu meesha yimi waxaa la yidhi nimankii Hawiye waxay yidhaahdeen nimankan waa nimankii waqooyi baa la yidhi, way noo yimaadeen, wasiirada lagu taxay Dhulbahante, wada jagooyin baa lagu taxay, Warsangeliga sidoo kale. Nimankii Isaaq way ka hadheen, soo ma ahayn? Nimankii reer waqooyiga ahaa way qayilayeen. Gabaygan marka uu tirinayo, gabaygan uu tirinayo, gabaygii markaa iyagu ay tiriyeen bay ahayd, iyagaana lahaa, iyagaana tiriyey, iyagaana isku dabray, waana runtood, waa majnuun falan. Eeg, reerkan uu ninkani ka dhashay haddaad eegto Soomaali oo dhan waxaad moodaaba in loo abuuray waxyaabahay ku fiican yihiin oo creditka lagu siin karo, oo anugu credit aan ku siiyey waxaa ka mid a inay fanaaniin noqdaan, inay heesaan, inay niikiyaan. Waxyaabahaas Soomaalida waa number one, wallahi inaanan been ku sheegin. Laakiin wax kale oo ay ku fiican yihiin Soomaali dhexdeeda ma jirto. Reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo waxa weeyaan wax alla wax ay mataqaanaa maanta haddaad weydiiso, eeg, wuxuu ku leeyahay Laascaanood baan qabsanayaa. Laascaanood xiniyaha aad ku qabsanayso baad ku haysatid, waa adigii joogaye, shalay baad joogtay adigoo waxa weeyaan isgiijinaya oo iska dhigay inaad xoogaa yara qab weyn tahay oo afar habro. Eeg, Habar Jeclo waa afar reer oo sasaaro weeye. Habar Jeclo kurtun baa tahay, Ilaahay kuma barakayn.
Laangaab laangaab dhalay baa tahay. Markaad aad aragto dad ku shaqaysanaya shirkiga iyo sixirka iyo waxyaabaha caynkaas, Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay markaa ma barakeeyo dadka noocaasa, soo ma ogid? Waxaa hartigu u ballaadhay aad uga xun tahay Majeerteen iyo horumarkiisa.
Darwiisho ugu daro, welibana Darwiisho aan kuugu sii daro, annaga garaadka iyagu wuxuu ahaa markaa minister buu ahaa, wasiir buu ahaa. Isagaa meel walba isagaa tegay.
Dee nin aqoon lu ah, yes. Wasiirka dee wasiir buu noqday, haa, wasiir buu noqday, haa, waa nin ku sheegayey. Marka sheekan ku wadaa inaad eeg reerkani waxa weeyaan Somalilantan iyo waxaanay sheegayaan ma jirto. Waxan waxa weeyaan sixir iyo fal bay 24/7 ku jiraan. Orom eeg 81kii waxay wadeen ay ka wadeen meeshan sixir buu ahaa. Waxaanay ka wadeen mataqaanaayey meesha la yidhaahdo
Waa kaale waradoo sixir weynaayey.
War sug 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 inaad niyo aamus niyo ay naga soo dhex geline nimankan Habar Jeclo.
Nin kaale ilaa taariikhda intanunbaad soo dhigataane.
Marka horta wareerdhe bal aamus bal horta aamus muudka galniyo muudka galinaade
Ceerigaabo ka warrama, Ceerigaabo saad uga qaxeen.
Rag baa wada hadlay.
Ceergaabo 88kii hore
Ay bal waay, bal meega soo dhamaystay weeye, bal haddii kale dee idinkaa isku fillaanaya.
Markaaga qaada, gala dagaalkaa
niyow qolka ama dhegayso ama naga degniyow
Ya
qaada inaadan
yaanaan dhogisteel ku garaacine. Ceergaabo maxaa ka tahay? Miskiin baa tahay. 88kii baan ku geeyey reerkii meesha deganaay oo dhan gaashaama geeyey.
Ka soo dhig niyow hadalka, waanu muudh baanu kaa galle.
Maye, haddaad soo dhex gasho waan haysanayaa hadalka. Edab daro, waad edab daran tahay.
Dee maya, soo dhig hadalka, dhammayso hadalka, wixii kuu hadhay dhammayso.
Dee aamus waayahe, shut the fuck up, i dhegayso sidii nin weyn ii dhegayso, calaacalka iga daa.
Dee waan ku dhegaysanaya hadalka, soo dhig, adna soo gaabi.
Haddii kale niiki
dee maxaa la hadalka haya isku alaalina, hadalka soo dhiguun bes.
ma soo gaabin, ma soo dhigayo. De ka waran in la is dhegaysto haddaad rabto,
Yaa qofkan niyow waryaa
Tahay carar
in la is
TikTok miyaad ku
dee, markaa
dhegaysto haddaad rabto,
cusub tahay?
carar takaba afartan ku qaadata carar.
hore dhegayso, dhegayso inaad
balaamo Darwiish
Eeg
i dhegayso
labada nin.
Maya.
miya mataqaana, anigu waan kugu laandheeray karaa.
hadalka hadalka inaad war maxaad igu laandheeraysaa?
Huwan maraga waa tay ahayd hadhicii waabnaa, waa tii lagaa xiray adoo qaba hamuuntii.
Maxaad igu laandheeraysaa? Maxaad haysaa? Miskiin baa tahaye.
In adeer waxaan muud saarte, waxaan miusan aqoonin sida loo sheekaysto.
Haddaba fahamtay, Caynaba hadhuub kama dartaan hole cajiilaal.
Inaad adigu muudka gal Falastiin, Falastiin ku dhalay ee naagahaaga laga heriyo Ceerigaabo hadhcad aduu naagahaaga baluhu.
No, muudgal, muudgal niyow, muudgal, muudgal oryaa, muudgal niyow, muudgal ar muudgal oryaa, muudgal,
Ma taqaannaa saanu ku gallay? Ma taqaannaa? Haddaba tahay,
Waaryaadheen, waaryaadheen, war
muudgal, muudgal, muudgal oryaa, muudgal, muudgal, jilicsan
haddaba tahay.
dadkii wada masaakiintaa bay nagu soo xagaabaxay, moogtaa?
baa tahaye. Muudgal oryaa.
War dadkii dad islaabaa kugu soo dood haddaad qaadanaysaan, dood caadi oo
Anu
Kaalay, kaalay
kala carar.
dood bay garanayaa, waa wada masaakiine.
bilaney, bilaney, kaalay. Caawa caadi baa lagu soo weeraraye
Waxaan meesha joogaa waa wada masaakiine.
Waa layna weeraray, waa layna weeraray, gala dagaalko.
Inaad
oo caadi.
bilanay, bilanay, waxaan muud geli dee, waxaan muud kala geli,
Waxay dadka meega u qaybay dee inaad raay dadka waxba iskama celin karaan miyaa?
Muxuu ahaa waxani meesha oo dadka u qaybitay? Waxaan midda kale kan Dhulbahanta
muud geli, muud geli.
Waxba
isku
Waaryaadhe, waxyow
Darwiish soo
iskama celin karaan
soo bedela,
maxaad la barooranaysaa?
haa miyaa?
kana Dhulbahantu
Miyadan aqoonin sida loo
Niyo jilicsan, waar
ceebeynaya,
sheekaysto?
jilicsan
wallaahi kan inaanu kaftami
Meega
baa tahay,
karin.
markiinaa laydin siinayaa ee muud gala.
Dadka balba meega u qaba,
Adhade
Maxaa idinka qaldan?
carruurkaas wax iska celiyaan soo kuwa
muudka gal
waaryaanaheen, waar nimankaanu hootada sinayn ama
kule iminka waxba iska celin karnaa.
Yahaya, maxaa la
Caar bal meega
sahaasawga,
yuuyaa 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 leedihi?
qabsada.
nimankaanu hootada sinayn ama sahaasawga Hagar iyo Mujuur Caligara igu
Ninku meega ha dhamaysto, nin baa hadlaya, meega ha dhamaysto, halka ha idin soo hordhigo. Gabadh baa inoo qaybinaysa meega, ixtiraama markiina qaata hadalka. Maxaa idinka qaldan?
dee ixtiraamba ma iyagaa yaqaanba, ixtiraamba garan maayaane, ixtiraam
War
iyo reer Caligari keena
ma yaqaanaan.
war wuxuu waa habar jeclo wuxuu wareedhe, wareedhe.
ma kaftami kartaan ee laangaabyaanu meesha ugu soo galle.
Dee dhulbaanta waxaan inagaa
Dhulbahantow, laangaab baan ugu soo Hagar iyo Caligari keena,
maaha, wuxuu waa gun
Waar
laangaab baanu nimi.
badatay wuxuu, moogtaa?
dhulbaanta kuwa siiyaniyo muudka galoona dhegaysanayo.
Annagoo reer Daahir aanu la kaftanay, annagoo reer Daahir aanu la kaftanay, waxaan waxba ahayn.
Oo maxaad ahayd? Waa lagu mariyey miskiin
Dee laanga anoo reer Daahir aan la kaftamay nimankaanu hootada Hagarkii iyo Caligarigii keena, aabbihii wase raggaasaa kaftame.
Waa reer Daahir, annagaa boqortooyo u ahayn oo garaad u ahayn oo dhaqan u ahayn, aynu hoos fadhihi jirnay oo iska lahayne dadka iyaga.
War nikada inaga daa, nikada inaga daayo.
Hagarkii iyo Caligarigii keena.
18th century habar jecla maxay ahayd?
Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Laangaabyaa tihiin, maydaan kaftan karo?
Bilanay meegan ma qabanaysaa iminka? Bilanay meegan ma qabanaysaa mise meeshan dee waxa weeyaan waa dadka Falastiin dadka ku alaalinaysa.
War keena Hagarkii Caligarigii, aabbihii wase, Dhulbahantow ka dega, laangaabyaa tihiin
Kusoo qaadi jirtay baad wax ismooday.
Raggan wax ma iska celinaya meeshaad ku
kuwiinan kale.
Gabadh habar waryaa dhegayso,
haysaa bilanay ku alaalinaysaa.
Khayr iyo bakbak iyo Yaxye iyo waxaanaan garanayn iyo bahogaaden iyo uurar weyn baanu la kaftannay annagoo reer Daahira.
gabadh, waryaa dhegayso, gabadh Habar Yoonis hadday gabadh taariikhdii. Waryaa, dhegayso, wiilkaagaa reer Daahirka sheeganaya taariikh.
Haddaba waar orado, waar aniyo ka
Maya, inaadeer wiilkaadi qodhiin iyo xeradii nixdintii. Wiilka reer Daahir sheeganayow, taariikhdii ugu horreysay ee aad gabadh Habar Yoonisa guursataan iyo taariikhdii idinku horreysay aad gabadh Dhulbaantaa guursataan ama gabadh Hartiya guursataan ma garanaysaa?
War qalbadii baa jabtay, gala dagaalka kulligood baan saaray dagaalka. Sug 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 sug, gala dagaalka, muud baa saaray raggii.
Taariikhdii ugu horreysay shalay baad gun ahaydeen gabdhaha aan guursan oo laydinka guursan.
Nin walba 5 daqiiqo
Shalay baad yesterday Ingiriiska.
sug, nin walba waxaan siinayaa shantiisa daqiiqo. Nimankan qalbadii baa jabtay, raggoodii bay arkeen oo meesha daadsan oo wada qaaqaawan bay arkeen oo maxaabiista boqodharkay.
reer Hagar iyo nin reer Caligeri aan la kaftami karaa. Dhulbahantahan yar yar anugu lama kaftami karo. Haddaad inantay keenayso Hagar iyo Caligerina halkaasaan kuu fadhiisanaya.
Markaaga qaado. Warniyo warniyo waxa kani muxuu meega markaaga qaado, muudgal.
Waxaan aan af Soomaaliga aqoona ee Dhulbahanta yaryarka ah Nimankaanu hootada sinayn ama sahaasawga hagar iyo hujiid caligaraa igu habboona. Haybtaada lama loolamay hoos haye celin.
Haddee waa noocaase, waa noocaase, waa saynta geela dabada kaga taale.
Muudka ka gal ninka dee.
Jilicsa baa
Waar niyow, maxaan muur ka gallaa?
Nimanka kaale maxaad la
Waar kuwani
ku dhashay,
qiiraysa markaad nin
kuwaanu kaftami jirnay
aamusniyo
Habar Jeclaa maqashaan?
maaha dee.
naagu dhalay.
Waryaadheen, dhegayso.
Waar kuwani
Waaba ninkii muudka ka gal
In adeerta
waa
horta.
hadalka anigaa lahaa moogtahay labada nin waa inay
Dhulbahantuhu, waa kuwa
Bilanay, bilanay, waxaan
muur galaan.
Dhulbahantuhu
Nin Habar
muudka geli dee, waxaan
gacanta ku salaamaan,
Jeclaa markaad
jilicsan
hablahooda lama guursado.
maqashay waa wada ooydaan Dhulbahanto wey.
waa futo jecle, futo jeclo, futo jeclo, joogi maysid dee ilaa lagaa naaro maaha. Inaad joogtaan weeyaan oo aamustaan oo waqtigiina qaadataan.
Markaan sawirkii soo saaray bay qalbadu
Maxaad u baqaysaan? Ilaahay baa raggeeda ka dhige.
markaan
Calaacalka iska daaya.
May waryaadhe, waryaadhaday.
sawirkii soo saaray
Kaalay, Habar Jecle markaad maqashaan Dhulbahanto waad ooydaa, waa isku xaartaan moogta.
Waar habar jeclo, habar jeclo waa annaga annaga anna.
Wallaahi waa isku xaartaan, xaarkaa
War habar jeclo
Wareedha, Habar Jeclo
idinka daata.
annaga magan noo yihiiniyo miskiin baa tahay.
waa hanti de, waa hanti. Habar Jeclo waa
Wallaahi
Waa hanti
hanti Dhulbaanta leeyahay, saa
bilaahi tallaahi
boqol
maydan ogeyn.
waar waa nimankan, waa nimankii intaasoo deegaan idinka haystee.
kumaanku baa ku jira jeelka, miskiin yahow.
Bal horta meega qaata inanta, horta inanta qolka la ixtiraamo.
Degaankee oo meeye?
Bacarsi ragga naag nin Dhulbahantaa baa tahay, inantaas
Inanta
Niniyo muurgel, nin baa hadlaya, ninka meegiisa u daa, shantiisa daqiiqo u daa.
waa inan Dhulbahantaaye. Balse reega bal caar markaas meega qaata, inantaas way idin dhegeysanaysaa Dhulbahanta.
Maxaa kaa khaldan?
Ninkaa soo dhigay sug Darwiish oo ku soco 2 daqiiqo soo dhig.
warbeeg aan soo dhigo, aan soo dhigo ilmaada reyaalo iyo aamusa muudka gala hooyadiina futada jeclo.
Haye, anaa ku xiga, anaa ku
Soo dhigay.
Waayahay, aan muudka halka bartaa joog.
xiga.
Waayahay, horta eega, ninkaasi waxa weeyaan iminka Ceergaabo ka hadlayey. Ceergaabo, kelmaddan Ceergaabo la yidhaahdo, horta Ceergaabo miskiin habar jeclaa horta adigu tahay. Ceergaabo ba iyo ta kama tihid. Ceergaabo niman Muuse Ismaaciilaa nala degaa. Wax alla waxaa horta ka tahay aad ka tahay baa iska yar. Hal jifi oo la yidhaahdo Biciide iyo Iidle ayuunbaa degan oo Ceelafweyn jooga, laakiin magaalada Ceerigaabo waa ka zero zero bay ka yihiin, dhika weyn. Soomaad garan. Gobolkan Sanaagna inaad yar waxa weeye gobol Harti weeyaan, waa gobol waxa weeyaan Dhulbahante.